Kor u qaado, meeshu waa buuq moogtahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan la kulmay wasiir ka mid ah wasiirrada maamulka Somaliland. Mudane wasiir, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Berri waa la ciidaysanayaa, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga ciiddaasi nama qusayso. Ciiddaa waxaa laga sheegay magaalada Xamar, dowladdaa yaree taagta daran baa sheegtay iyo maamulka Majeerteeniya. Annaga nama qusayso ciiddaasi. Marka waxaa weeye wiilkan yaree la yidhaahda Khayre ee Dayniile laga soo doorta, Dayniile gaari la'yahay, 25,000 oo ciidamo Afrikaana ilaaliya, inuu maanta annaga ciid noo sheego midaannu u dulqaadanayna maaha. Shacbiga reer Somalilandna waxay yeelayaan ma aha. Jamhuuriyaddan qaranka reer Somaliland waxaan leeyahay, war cadowgiinna iyo nacabkiinna kala barta. Maanta in Xamar laynooga sheegay ciid oo la yidhahda Xamar baynu la ciidaynaa macquul ma noqonayso, waana ka dagaalamaynaa arrintaa.
Hadda mudane, Xamar keliya lagama sheegin oo caalamkao dhan yaa laga ciidayaa. Muslimiinta adduunkao dhan way ciidaysaa, gaar ahaan Soomaaliya, Soomaali weyn oo dhan way ciidaysaa, shanta Soomaaliyeed. Soo marka adiga maxaa uga soo hor jeesatay ciidda laga soo sheegay in bishii laga arkay magaalada Xamar?
Annagu Xamar laga iidino, waa kuu sheegay. Farmaajo waxaannu adeerkii kula dagaalanay, adeerkii baanu ka diidnay aan ciidno, adeerkii baanu kula dagaalanay inuu ciid noo sheego. Marka maantana meeshii adeerkii buu ku socdaa, nama qusaysa ciiddaasi. Shacbiga reer Somaliland anigu waxaan leeyahay, ka war suga walaalihiinna Etoobiya. Marka hore waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa wasaaraddeenna hawada inay ciidda iyo bisha raadiso. Haddii ay arki weydo walaalaheen Etoobiya, markaan leenahay walaalaheen Etoobiya, ma aha inaan ka hadlayo Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Maqalla iyo Addis Ababa. Walaalaheenna Etoobiya jooga ayaan waxaan rabaa inay ka war sugaan nimankaasaynu la ciidayna aan walaalaha nahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, cadowgiinna iyo nacabkiinna kala barta.